Ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, ee uu weheliyo ku-xigeenka ergeyga joogtada OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa booqasho ku tegay xarunta isutaga wakaaladda wararka wadamada Islaamka UNA ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen si ayaa agaasima guud ee wakaaladda UNA, Sayid Maxamed Alyaami, iyo mas-uulka arrimaha xiriirka wakaaladaasi, Sayid Yunus. Haddaba soo dhoweynta kadib ayaa waxay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda wakaalada wararka ee UNA xarunta wakaaladaasi ay ku yeesheen wadahadallo ku saabsan sidii loo ballaarin lahaa xiriirka iyo wax wadaqabsiga ka dhexeeya wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA iyo wakaalada wararka wadamada Islaamka ee UNA, gaar ahaana sidii wakaalada wararka ee UNA ee tababaro ugu deeqi lahayd wariyaasha iyo kaadiriinta wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA, si khibradaha ay u kasbadaan halkaasi ay door mug leh uga qaadato wacyigelinta mujtamaca Soomaaliyeed si looga hortago dadka xagjirka iyo kuwa meelka adag intaba, taas oo keeni karta jawi u horseeda Soomaaliya ilaalinta amniga iyo xasiloonida intaba. Haddaba ergeyga joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, oo ka faa'iideysanayay fursadda qiimaha leh ee kulankaasi, ayaa caddeeyey in wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ay tahay wakaalad ka tarjumaysa faafinta wararka dhabta ah ee xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka qotada dheer ee oo ay la leedahay isutaga wakaaladda wararka wadamada Islaamka ee UNA. Sidaa darteedna ayuu yidhi in ay habboon tahay in natiijooyinka laga gaaro qodobada kulankaasi ay u noqdaan kuwa u adeegaya ahmiyaddii loo abuuray wakaaladda wararka ee dalalka Islaamka ee UNA ee ku salaysan sidii warar ka tarjumaya xaqiiqda loogu gudbin lahaa dunida Islaamka. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo hadal gaaban ka soo jeediyey siihayaha agaasimaha guud ee UNA, Sayid Maxamed Alyaami, oo ka warramay inuu aad ugu riyaaqay qaabka loo lafaguray arrimihii horyaalay kulankaasi iyo sida wakaalada UNA ay diyaar ugu tahay ka qayb qaadashada horumarinta mashaariicda Soomaaliya, iyadoo uu xusay in wakaalada UNA ay tallaabadaasi u adeegsan doonto awoodda saxaafadda ay u leedahay in ay dareenka caalamka Islaamka ku soo jeediso baahida dib u dhiska dal kasta oo xubinka ah isutagga wakaalada wararka ee dalka Islaamka UNA. Haddaba kulankaasi oo ku dhammaaday jawi aad u wanaagsan ayaa waxaa kaloo aragti midaysan laga muujiyey sidii mustaqbalka loo qaban lahaa kulan guud oo isugu yimaadaan culimmada caalamka Islaamka, si Soomaaliya gacan loogu siiyo afkaarta ku habboon ee loo waajihi karo dadka meelka adag, si Soomaaliya loogu soo dabaalo deganaansho joogto ah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.